Aynu ku bilownay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa qabtay dabaaldegga Maalinta Afrika, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Dadka ka soo qayb galay dabaaldegyadaasi ayaa waxaa ku jira saraakiil sare oo ka tirsan AMISOM, xubno ka socda Qaramada Midoobay, safiirada dalalka Soomaaliya kule safaaradaha iyo wakiilo ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha oo dhammaantood afur isugu yimid maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ka hadlay nabadda iyo sida dadka dhibaataysan loo caawin karo. Halkudhiga sanadkan loo qaatay Maalinta Afrika ayaa ahayd qaxootiga, dadka soo laabanaya ee barakacayaasha sidii ay xal waara u heli lahaayeen, gaar ahaana dadka lagu qasbo inay ka barakacaan deegaanadooda. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed oo marti sharaf ahaan loo soo dhoweeyey ayaa ku ammaanay AMISOM doorka ay ka qaadatay ammaanka Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay.
The OAU original mission was to bring freedom to African countries that were still under colonial rule in the 60s, defend their sovereignty, uphold human rights, and restore the dignity of African people. The benefits of establishment of African Union is the contribution to peacekeeping mission across African countries and their population. AMISOM in Somalia is good example for the benefits of African Union.
Wasiir Xasan Cali Maxamed ayaa u mahad celiyey abaalka AMISOM iyo nafurnimada ay sameeyeen sidii xasilooni iyo nabad loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya, isagoo sidoo kalena si gaara ugu mahad celiyey wadamada ciidamada ugu tabarucay Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Wasiirka difaaca ayaa ugu baaqay dalalka Afrika inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ah si loo yareeyo khatarta dhallinyarada ay kala kulanto tahriibka meelo badan oo caalamka ka mid ah.
As we celebrate African Day, many are living in hard conditions in refugees camp and other IDPs and are waiting for us to come up with a solution to help them out. Let us stand together to overcome these challenges and remember the less fortunate in our prayers in this holy month of Ramadan.
Wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo midnimada Afrika, isagoo ammaanay wadamada ku tabarucay ciidamada si ay uga qayb qaataan howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, AMISOM.
You have been educated today more than your parents and your forefathers for you to be able to articulate our cause properly. And I'm very glad that you have understood that. And because you have understood that, you left your countries and you came here to Somalia to support our brothers, the Somalians, who once were the champions of African independence, African freedom. And now that they are in difficulties, we have all said we are going to Somalia to support our brothers from Somalia.
Ambasador Madeira ayaa ammaanay dadaalada midaysan ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha bulshada ee muwaadiniinta fahansiinaya ka hortagga fidnada iyo xagjirnimada, horseedkana u ah soo celinta nabadda iyo ammaanka waara ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gacan ka helaya AMISOM ayaa dhowaan dib ula wareegay Sabiid iyo Bariire markii halkaasi ay Al-Shabaab ka saareen, sida uu sheegay Ambasador Francisco Madeira.
Today, Somalia is rising. Somalia is rising. A giant is coming up. Congratulations, Somalia. And congratulations to all of you.
Dabaaldegga Maalinta Afrika ayaa sidoo kale waxa uu noqday fursad lagu muujiyo horumarka wanaagsan ee Soomaaliya ay ka samaysay dhanka kobaca dhaqaalaha. Inkastoo kale horumarinta baahiyaha jira iminka diiradda lagu saaro ammaanka, ayaa haddana beesha caalamka waxay ka hadashay qorshe dhaqaale oo xilli fog oo ay yeelanayso Soomaaliya, sida uu tilmaamay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender iyo sidoo kale safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Qin Jian.
Today, Somalia looks forward to a serious possibility of debt relief sometime next year and the hope of economic growth. That should give us great hope. And above all, as we look around this region, we see the Horn of Africa reborn.
China is ready to work with other countries to join safeguard a free trade and a multilateral trading system.
Isagoo ku hadlayey magaca diblomaasiyiinta, ku-xigeenka safiirka Uganda ee Soomaaliya Jenaraal Nathan Mugisha ayaa ku baaqay dadaalo midaysan si loo dhammeeyo gabodfallada ka dhanka xuquuqda aadanaha iyo barakicinta ka dhacda qaaradda Afrika.
Booliiska AMISOM ayaa waxay xoojiyeen tababarada la siinayo ciidamada booliiska Soomaaliyeed si loogu diyaariyo inay ammaanka dalka kala wareegaan, iyadoo ciidamada AMISOM la filayo inay Soomaaliya ka baxaan 2021-da. Tababaradan ayaa waxaa qayb ka ah dadaallo wacyigelina oo ku aadan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo nafta.
It is also our prayer that all states endeavor to guarantee their citizens fundamental rights so that they do not have to be internally displaced or to become refugees, and those who are already in the diaspora should be encouraged to return home.
Sareeye guuto Leonidas Nkiyengo oo qayb ka ah ciidamada Burundi ee AMISOM ayaa sheegay in Soomaaliya ay cagta saartay dhabbihii soo kabashada.
C'est une occasion pour nous de prester pour amener la paix et la sécurité dans notre pays frère de l'Afrique en tant que membre de l'Union africaine, en tant que membre ressortissant des pays contributeurs dans le cadre de la AMISOM. Mon souhait pour la Somalie est que la Somalie recouvre la paix que nous sommes revenus rechercher dans le cadre de la AMISOM et que la Somalie recouvre son développement comme il était avant la crise et que, en fin de compte, la Somalie contribue aussi, comme tous les pays africains, à la construction de l'unité africaine effective.
AMISOM ayaa waxay si guul leh u fududaysay dadaallo dhowr ah oo lagu xoojinayo ammaanka iyo isdhexgalka ka dhexeeya shacabka iyo ciidamada booliska, sida uu carabka ku adkeeyey sarreeye guuto Michael Kabango oo ah taliyaha sektarka koowaad ahna kusimaha taliyaha ciidanka AMISOM.
In the 90s, Somalia went down. Today we see Somalia resurging, we see business, we see security, we see the building up of the national army, government institutions. Somalia will never be the same again.
The idea of bringing African together has been there till now. It has followed up through generations. This time it is our time to also make sure that anywhere there is conflict, we also participate to make sure there is peace.
Ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga ayaa ugu dabaaldegaya maalinta Midowga Afrika tartanno dhanka ciyaaraha iyo munaasabado lagu soo bandhigayo ciyaaro dhaqan oo ka tarjumaya shaqada AMISOM ay Soomaaliya ka hayso.
We all here for the peacekeeping, supporting our fellow neighboring country. We also enhance and help them to recognize the freedom in Africa.
This world is not a world whereby we continue the bloodshed and what have you, but rather the spirit of forgiveness and tolerance of one another that will make them united so as to contribute their own quota as they contributed in the early hours of African Union.
Xiritaanka munaasabadda xuska, Ambasador Francisco Madeira waxa uu horkacay wafdi heer sare ah oo ka kala yimid dalalka Talyaaniga, Shiinaha, Kenya, Uganda, Nigeria, Sierra Leone, Ethiopia iyo Soomaaliya oo dhammaantood qayb ka ahaa munaasabadaasi, iyagoo ka qayb galay munaasabad afura taasi oo calaamad u ahayd rabitaanka AMISOM ee nabadda Soomaaliya.
Two, one, ah! Clap your hands for yet another year for African Union. Thank you so much.
Wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Ambasador Francisco Madeira, ayaa kula kulmay Muqdisho xubnaha bulshada rayid oo ay ka wada hadleen sida ay u wada shaqayn karaan labada dhinac. Dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Soomaaliya, SONSA, ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta Midowga Afrika ee magaalada Muqdisho. SONSA ayaa ku boorisay AMISOM inay wada shaqayn aad u dhow la yeeshaan dadka deegaanka iyo bulshada rayidka ah, gaar ahaana arrimaha siyaasadda, deegaanka, adeega bulshada, kobaca dhaqaalaha, ammaanka, dowlad wanaagga iyo ka qaybgalka bulshada. Hogaamiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSA ayaa ku ammaanay AMISOM sida ay mar kasta u garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda iyo sida ay dhammaan dhinacyadaasi uga taageerayso ammaanka iyo horumarka Soomaaliya.
We are very grateful for AMISOM mission, but in general, because people can give you money, people can give you things, food, but people cannot give you their blood. You are giving us your lives, which we acknowledge as the Somali communities.
Ambasador Francisco Madeira ayaa u sheegay wakiilada ururada bulshada rayidka ah meelaha ay iska kaashan karaan, iyadoo loo sii marayo qaybta rayidka ah ee AMISOM oo maamusho barnaamijyada xasilinta iyo soo kabashada Soomaaliya, iyagoo hirgelinaya barnaamijyo deg deg ah oo mirodhal ah, kuwaas oo qaybta rayidku ay fuliso, ujeedkooduna uu yahay ilaalinta haweenka, caruurta, dadka jilicsan iyo sidoo kale kor u qaadida xuquuqda aadanaha iyo arrimaha jinsiga. Ambasador Francisco Madeira ayaa carabka ku adkeeyey sharciyadda AMISOM inay tahay soo celinta nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale awoodsiinta ciidamada Soomaaliyeed si ay ula wareegaan mas-uuliyadda ammaanka ee Soomaaliya.
But we want to give you a good sense of what AMISOM does, because once we do that, it means that you then understand us better in the sense that you understand what are the limits of AMISOM as an organization, what can you expect from our leader, Ambassador Madeira, in terms of support, either on the political front, either on the humanitarian front. You understand better.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horaantii toddobaadkani Kismaayo ku qaabilay Ambasador Francisco Madeira, iyagoo ka wada hadlay howlgallada qorshaysan ee lagu furayo waddooyinka si ay ammaan ugu dhacdo doorashada soo socota ee Jubbaland. Wakiilka ayaa xusay in AMISOM ay kalsooni ku qabto doorashada qorshaysan Agosto 2019 inay noqoto mid xor ah, xaq ah, islamarkaana si nabada ku dhacda.
I offered President Madobe the availability of AMISOM to support him in his effort. But I also told him that our mission is to empower the Somalis in all aspects. It's not to interfere, and we are not going to interfere.
Ambasador Francisco Madeira ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in ciidamada AMISOM ay ka baxayaan garoonka magaalada Kismaayo, isagoo shacabka iyo maamulka Jubbaland u xaqiijiyey inay ammaanka sii adkayn doonaan. Dhinaciisa, Madaxweyne Madoobe ayaa soo dhoweeyey xiriirka wada shaqeynaya u dhexeeya AMISOM iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo sida ay isaga kaashan karaan sida ay u dhici lahaayeen doorashooyinka la qorsheeyey sanadka 2019, iyadoo AMISOMna ay taageerayso qabsoomidda doorashooyinkaasi.
Iyo qodobka labaad oo ah arrinta doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya, oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland, iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniya. La islana sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay, hay-adaheeda amniga ah wax dhibaatoo ka jirana ayna lahayn, wax badan oo brobagando oo aada Soomaalidu u isticmaashana wax sal iyo raadsoona inayna lahayn. AMISOM iyo Jubbaland wixii hore uga dhexeeyey baa ka dhexeeya. Gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. Electionka Jubbalandna inuu yahay election u yaalla Jubbaland, siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya inay tahay sidaan anagu ballan qaadnay inuu dhacayo election.
Howlgallo isku dhaf ah oo lagu sugayo ammaanka Kismaayo, Afmadow iyo waddada Kabsuma ayaa ka mid ah waxyaabihii laga dooday, iyo sidoo kale qorshaha ammaanka ee lagu kordhinayo mustaqbalka si loo gaaro magaalooyinka muhiimka ah. Waxaa kulanka sidoo kale joogay taliyaha ciidamada AMISOM Generaal Tibagu Yilma iyo Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle iyo sidoo kale xubno ka socday sektarka labaad iyo sektarka lixaad ee AMISOM. Kooxdii labaad oo boolis ah kana kooban 200 oo ruux ayaa dhowaan waxaa uga bilaabmay tababar gudaha maamulka Hirshabeelle. Dhallinyaradan ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan 3 bil oo tababar deg deg ah, kaasi oo lagu qabanayo akadeemiyaha booliska ee magaalada Jowhar. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markuu si guula kusoo dhammaaday howlaha qoritaanka ciidamadaasi booliska ah oo ay sameeyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la kaashanaya AMISOM, taasi oo ka dhacday gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe bishii lasoo dhaafay, iyadoo ujeedku ay tahay in awood loo siiyo ciidamada booliska Soomaaliyeed inay la wareegaan ammaanka deegaanadaasi. Saraakiil ka socota AMISOM iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makraan, wasiir ku-xigeenka ammaanka maamulkaasi Geelle Isaaq Warsame iyo sidoo kale taliyaha booliska magaalada Jowhar Major Cusmaan Afrax ayaa iyagu ka qayb qaatay furitaankii howlaha qorista askartaasi booliska ku biiraysa ee magaalada Jowhar.
The training will take the period of 3 months, starting Day, and the aim is for us to graduate professional police officers for the Hirshabelle State that will be able to protect and also to protect and police the state with the international accepted standards. That is our mission, and also we ensure that the graduates will be able to protect the main supplier roads from the insurgents or the Al-Shabaab and other disgruntled fellas.
Booliska Soomaaliya ayaa qorsheynaya inuu tababaro ku dhowaad 800 oo ruux oo booliska ka mid noqonaya, kuwaasi oo gacan ka geysanaya howlaha ammaanka, islamarkaana taageero ka helaya Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo sidoo kale hay-adda horumarinta caalamiga ah ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha horumarinta. Qaybta ugu horreysa waxa ay ka koobnaan doonaan 200 oo boolis ah, kuwaas oo ka qalinjebiyey bilowgii sanadkani, waxaana laga howlgeliyey qeybaha kala duwan ee gobolka si ay u taageeraan kala dambeynta, soo celinta sharciga iyo kala dambeynta deegaanada ay ka howlgelayaan.
Ciidamadii booliska Hirshabeelle inaan maanta u furno tababarkii, xaqiiqdii waxay noo tahay farxad ay noo tahay, guulna waayo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Tababar haddii la galo, waxaa la isku dhaafaa waxaa la yidhaahdo akhlaaqda, waxaa la isku dhaafaa sabarka, waxaa la isku dhaafaa dulqaadka. Waxaan rajaynayaa inaad naqatiin dad dhallinyaraho aqoon-yahanaatiin dugsi sare ilaa jaamacad u dhexeeyo. Waa hubaa inaad ma aragtaya wanaag badan ay macallimiinta wax idin baraysa idinkala kulmi doonaan.
Ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu ku booriyey dhallinyarada booliska loo qoray inay joogteeyaan dhaqanka wanaagsan ee sarreeya, islamarkaana ay xaqiijiyaan dhammaystiridda koorsadani ay qaadanayaan. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in ciidamada cusub ay gacan ka geysan doonaan sugidda ammaanka meelaha ay ka howlgeli doonaan, isagoo intaasi ku daray in ammaanku uu noqon doono ahmiyadda koowaad ee maamulka Hirshabeelle.
Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana Hirshabeelle, in dufcaddii labaad maanta aan maaragtay u furayno tababarkii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa inaad naqatiin kuwa ummaddan ku soo kordhiyo amni iyo maaragtay wanaag ku soo kordhiyo dalka Soomaaliya. Sidaad la socotiin, baahida ugu badan ee ka jirta waa amni. Amni waxaa lagu xaqiijiyana waa ciidan nadiifa ee ay ka go'an tahay dalkooda inay amnigiisa wax ka qabtaan, ummaddoodana ay horumariyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la sugo ammaanka dariiqyada ay sahaydu marta ee muhiimka ah ee gobolkaasi, islamarkaana laga xoreeyo Al-Shabaab, isagoo tilmaamay intaasi ay gacan ka geysan karto in ay sahaydu si wanaagsan isugu kala gudub, islamarkaana ay gacan ka geysato horumarka gobolkaasi ugu jiro inuu xagga beeraha iyo dhinacyada kala duwan ka sameeyo. Booliska AMISOM oo la shaqaynaya booliska Soomaaliyeed iyo maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sameynayaan howlo kala duwan, ayaa waxay hirgelinayaan mashaariic kala duwan oo ay taageeraysa Qaramada Midoobay, kuwaasi oo la doonayo in lagu xoojiyo arrimaha dowlad wanaagga deegaankaasi. Booliska AMISOM ayaa xoojinaya tababarada wadajirka ah ee ay la sameynayaan dowladda Soomaaliya si ay u xoojiyaan islamarkaana loo diiwaangeliyo dhallinyaro cusub oo booliska ka mid noqota, kuwaasoo ugu dambeyn la wareegi doona ammaanka Soomaaliya ka hor inta aysan bixin ciidamada AMISOM 2021-da. Barnaamijkii Hiil Walaal intaa ayuu inoogu egyahay. Intaanu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid.